Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkiina, janalka Faiza's World. Maanta waxaanu sameynayaa saabuuniya tabiid. Saabuun waxa waaye yowmi ah oo jirka iyo wejigaba lagu dhaqaayo oo loo isticmaalayo maalin kasta. Saabuun waxa waaye aad iyo aad u fiican, waxay naga saacidaysaa mashaakilka basharada sida dead skinka iyo madmadowga jirka galo, finanka oo jirka kasoo baxo, qaleelka badan. Waxaas oo dhan saabuuntan u fiican tahay. Jirka waa qoynaysaa, taftiixay siinaysaa, way cadeynaysaa, way ratibaysaa, dead skinkay ka qaadaysaa iyo madmadowga, yacni nacuumay siinaysaa, jirka dhan xariiray ka dhigaysaa, maasha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka wada heli doontiin. Videogana like dhaha, share dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahay oo marka hore aan soo booqatay, oo kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow channelka, subscribe ka taabo, beelka ama gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino ee si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Waatana asxaabta, alaabtan waa waxaan ka sameysanayno saabuuniyada maanta aan sameysanayno, maasha Allah. Saabuuniya waxa waaye aad u fudud, waxyaabaha aan ka sameynayno basiid ah, haddana maasha Allah facaal ah oo si fiican u shaqeynayso, jirkana aad iyo aad noogu qurxinayso, maasha Allah. Asxaabta, waatana intaas waa intaan u baahanahay oon ka sameysanayno. Meeshan waxaan ku haysanaa saabuun Dove. Saabuunta Dove, maasha Allah asxaabta, waxa waaye saabuun aad u fiican, khaasatan aniga saabuunta Dove aada u jeclahay. Saabuun waxa waaye oo creamy ah. Jirkaaga haddii uu qaleel uu yahay, waxaan kugu waaninayaa saabuunta Dove, laino saabuun Dove 30% waxa waaye kareem. Haddii jirkaaga uu qaleel uu yahay, maasha Allah, si fiican ay kugu ratibaysaa. Marka waxaan isticmaalaynaa saabuun Dove, halka xabaan wada isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay grisliin. Grisliinkan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa kareem grisliin. Kareemka grisliinkaasna waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa maa ward ama biyaha ubaxa. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo oo isticmaalaynaa niila maqribi. Niila maqribi marka asxaabta hadda kahor waa idin soo qaybsaday dilka maqribi. Hadda kahor mar aan sameynayo oo jirka lagu dhaqaayo aan kusoo diray niila maqribiga. Marka niila maqribi waxa waaye maasha Allah powder waaye oo waa kaas asas uu egyahay, buluug waaye. Jirka aad iyo aad u qurxiyaa, nacuum oo ka dhigaya, midabkoo furaya, wuu cadeynaya skinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye haddii aa helaysiin ku darsada, haddii aa helayninna waxa waaye waa iska dhaafi kartiin, laakiinse muhiim waaye, aad iyo aad uu jirka u qurxiyaa. Marka saabuunyada lagu darsado midabkoo furaya, waa cadeynaya, dhalaal iyo nacuum oo siinaya jirka oo dhan. Waxa waaye dukaamanka carabta laga helaa haddii Yurub aad joogtiin, gabdhaha carabta joogaanna waaba helayaanba, maasha Allah, niila maqrib. Laakiin waxaa jira asligiisa iyo taqliidigiisa. Waxaa fiican asligiisa in la helo. Asligiisa haddii aa heshid, maasha Allah tabaaraka Allah, waa yaabaysaa markii aa saabuunyada aa ku darsatid sida yacni oo jirkaaga uu isku bedelo markii aa isticmaashid. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waraango oo 3 qaado ah iyo 2 qaado oo waaweyn oo caano ah. Intaasoo intaan u baahannahay insha Allah. Marka hore laakiin waxaa waaye saabuuntaan soo hooleynaa. Saabuunta in lasoo hoolo waaye. Saabuunta marka adi haddii aarta nus waa samaysan kartaa, haddii aartidna halka xabaa samaysan kartaa. Ani waxaa ugu talagalay halka xabo inaan samaysano oo muddo dheer oo nahaayo. Marka saabuunta halka xabo oo dhan aan soo wada hooleynaa insha Allah. Waatana saabuunta markii aan soo hoolno, maasha Allah, saasay u badatay. Haddana waxaan ku shubanaynaa baaquliga. Baaquligaan kula qasanaynaa markaas insha Allah. Haddana saabuunta waxaan kusoo shubanaynaa caano kulul. Caanaha labada qaado hore idin soo tusiyey waaye, labadaas qaado bakeeri biyo ah oo kulul aan kusoo qasnay. Marka caanahaasaan ku qasaynaa saabuunta. Caanaha kulul laazim caanaha in la kululeeyo waaye. Caanaha kulul aan ku qasanaynaa saabuunta. Caanahaasa markaan saabuunta aan kula qasanaynaa insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa maa ward. Maa wardiga maasha Allah waxaan ka helaynaa caraf, yacni marka saabuunyada lagu daro maa wardiga, maasha Allah, caraf oo ka dhigaya maa wardiga. Saabuun Doofna waxa waaye iyadaaba caraf badanba, aad iyo aad u carafayso. Marka saabuunta Doof carafteeda iyo maa wardiga carafta marka laysku daro, maasha Allah, kaal iska aragsay oo carafaysa saabuunyada. Waxaa kaloo ku darsanaynaa grisaliin oo hal qaado ah, hal qaado weyn oo grisaliin aan ku darsanaynaa.
Waxaa kaloo ku darsanaynaa 3 qaado oo waraange ah ama cornflower. Waxaa kaloo ku darsanaynaa nus qaado oo niila maqribi ah, qaadada yarta nuskeeda ku darsanaynaa, ma ka badinayno. Maasha Allah, niila maqribiga haddii aa helaysiin ku darsada, haddii aa helaynina inta kale waa idin shaqeynaysaa insha Allah. Waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa si aa u helno saabuuniya oo kareemi ah oo aad u qurux badan. Laazim si fiican in loo Qasa waaye. Waxaa ugu dambeeya aan ku darsanaynaa cream glycerin. Cream glycerinkan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Haddana waan shiidaynaa markaan bas waaye. Waxa waaye waxay leedahay wax yar oo kuskuus ah, marka kuskuuskaas ma rabno. Waxaan rabnaa inay saabuunida aynoo noqoto saabuuniya oo kareemi ah oo aad u qurux badan. Marka waxaan ku shiidaynaa makiinada, si fiicana u shiidaynaa. Saabuuniya waxa waaye maasha Allah dhammaantiin aa ka wada heli doontiin, aad iyo aad jirka u qurxinayso. Marka ugu horeyso isticmaashiin, maalinta ugu horeysa aa ku qubaysatiin, isbedelka isla markii waa arkaysiin. Waxa waaye jirka dhan nadiifay ka dhigaysaa, wasaqday ka qaadaysaa iyo diid iskiinka. Jirka waa qoynaysaa, ratuubay siinaysaa, qaleelkay ka qaadaysaa, naacimay ka dhigaysaa jirkaaga dhan. Markii asaas u taabatid maasha Allah xariiroo noqonaa. Haddii toos loo wadana maasha Allah way kasii darantahay, aada uga heli doontiin. Waxaa loogu talagalay maalin kasta in lagu qubaysto. Haddii rotiin laga dhigtana oo si toos loogu qubaysto maasha Allah waa yaabaysiin isbedelka jirka. Bes way haddana asxaabta saanay noogu soo dhamaatay saabuunteena. Haddana waxaa usoo diyaarsanay caagan, caagan aan ku shubanaynaa, aan ku xafidinaynaa. Talaajana laazim waa in la geliyo, talaajadan gashanaynaa, talaajadan ka isticmaalaynaa insha Allah. Waqti dheer ay nahaynaysaa ilaa ay ka dhamaanayso. Caadi talaajadan ka isticmaalaynaa, ma halaabayso. Isticmaalkeedana waxaa waaye sida saabuunta caadiga ah, yacni ay waqti aa u baahan tahay isticmaalaysaa, subaxdii, galabtii, habeenkii, yacni waqtigaa u baahan tahay wax yar kasoo qaadanaya, intii adi markaas adi kugu filan aa kasoo qaadanaysaa, markaasaa isticmaalaysaa. Jirkoo dhan aa marsanaysaa, waxaa ku haynaya marka in ilaa iyo 2 daqiiqo meelahaas, kadibna waxaa buraashka u isticmaalaysaa. Wejigana waa loo isticmaali karaa saabuuntan, waxaa waaye jirka oo dhan iyo wejigaba waa loo isticmaalaa. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Sidoo kale aad iyo aadaan kaga mahad celinaya kommentiyaashiina oo daa'iman ay soo qortiin, likeaadka aanu soo saartiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga eh. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.